Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka aa ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Saa aragtaan, maanta maalimaha kale way ka duwan tahay. Waxaan ii wadaa casuumaad, ma fahanteen? Waa arki doontaan dadka casuumaadan loogu talagalay. Soo dhawaadaan leeyahay. Channelka hadaan subscribe saaran, subscribe saara, liketa iyo shareta iyo commentigana waa xaggiina, ma fahanteen? Maalimahan waa niiga maqnaa, mashquula iska jiray, yaa kaale iska araga kugu dhehee. Soo marka insha Allah dibaa usoo laabtay. Hadda waxaa maqnaadaba, ma fahanteen? Labada maalimood xoogaa caajis caajis iyo xanuuna iska jireen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin ugu dambeynaa kugu dhehe waa soo laabtay. Wallaahi videogaas casuumaada aa diyaariyey inaan ii duubo anoo casuumaadaas sameynayo waa ka gaari waaye, because waa iska xanuunsanaa ayaamahan. Soo markaa waa isku keeni waaye inaad duubo in aa ii sheeg aan anigana aan kariyo, waa isku keeni waaye, ma fahanteen? Soo marka waxaa dhahay, maadaamaadan wax intaa karinaysay aadan u duubin, waa inaa u duubtaa casuumaada adoo miiska ku diyaariyay iyo dadka lasoo dhaweynayo, ma fahanteen? Maanta casuumaadan waa gabdho. Gabdhaha yaa waayahee idinka arki doono. Meeshaan baastaa ku diyaarsan, kaale iska aragaa kugu dhahe. Suugadii baastada lagu cuni lahaa, muufo, chicken, chickenki kale, basbaas shidni, basbaas cagaar, yogurt, isheeg, suqaar, bariis. War wax meeshaan ka dhiman malahana kugu dhahe, mafahanteen? Miiska kugu dhahe wuu buuxaa, inkastoo miiska aada iyo aada uu iigu yaryahay, laakiin hadda ma ka hadli doono. Insha Allah waa la bedeli rabaa miiskan, xal ma ahan. Ugu dambeyn gabdhahayga ii imaadeen, maasha Allah kugu dhahe. Kaale iska arag farxadda adduunka, qosolka, qaraaxada uma maleysan kartaana kugu dhehe. Dee waa la isa salaamaya, alaabta la isgelgelinaya, waa la isku xiise, waa la isku xiise si kale mataqaanaane. Kaal iska aragaa kugu dhehe, maasha Allah. Amaal quruxna wataasaa, ma fahanteen? Kaal iska arag, wejigaa la qarsada, waa la ordooya ama laguloo kaamirada laga ordooyaabo, kaamirada dhan maba la jeclaba, kaamira bala arki karaa kugu dheh. Reer Snapchat waa fahanteen, Snap bag iyo xabad u garaacdaaya kugu dheh, laakiin TikTok iyo YouTube iyo kuma heesato qoftaana kugu dheh, ma fahanteen? Soo marka maasha Allah, Amaala ayaamahan martinoo ahayd, sidaa wada ogeedeen. Inkastoo hadda safarkeeda uu soo dhawaaday ee mar dhow naga tegi rabto, waa u xiisi doonaa, yaa aada iyo aada ugu xiisi doonaa insha Allah. Iyadana waxaa leeyahay Ilaahay safarkeeda inta ka hartay isheeg ha usoo dhaweeyo, ma fahanteen? Si nabadana Allaha ku geeyo. Soo markaa waxaa dhahay gabdhaha casuumadan ii sameynaya waa inaa imaadaan, waqti qurux badanaa ku qaadanayna xaafadda. Yaa haniila arko ma jirto. Fartuun Habina gadaal dambe ee ka imaaday, maadaama iska xanuunsaneed, mar dambe imaada, ma fahanteen? Soo marka meeshaana lagu cunteyn doonaa, waa lagu qaraaxeysan doonaa. Kaale iska aragaa kugu dhahay, jawi aada u qurux badan oo aada iyo aada u macaan aa wada qaadanay. Kaale iska aragaa kugu dhahee, waa la wada cuntay. Aniga dadka waxaanaan cuntada ku sheekeysta, ma fahanteen? Cuntada kugu dhahe waa lagu qaraaxeysanaa. Kaale iska arag, yaa sharaabkii aa shushubay, laakiin Fartuun waxay tiri gadaal dambe iiga shub. Ani hadda dadka sharaabka cuntada ku cuna ma ihi, yaa ma jirto. War never seen never heard ee afaarahan ee ahaayeen, si kale mataqaanaane waa looma kala harina kugu dhahe. Xasuuq ba-an baa miiskas ka dhex dhici doona, ma fahanteen? Yaa dee Ifrax gacan macaana karisay, qof dee Ilaahay gacan macaanaan u dhiibay baa karisay. Idinka uunbaa iga maqan maahana, idinkana ja Allah reer community oo la is arki lahaa fiicnaan laheedaa, beelay ahaan laheed. Horta faraha communitiga waa niiga xirxiri lahaa, si kale mataqaanaane, ma fahanteen? Shaqada adduunka nii gelin lahaaya kugu dhehe. Yaa ugu dambeynaa kugu dhehe wakaasaa waa la iska cunteynaya, waa la iska baashaalaya, jawi qurux badan waa la iska qaadanaya, waa la iska sheekeysanaya. Inkastoo aana codka soo deyn karin oo anaga dee waxyaalo badana private ka hadalna, mafahanteen? Oo iska secret ah oo dee afarteena aysan naga gudbeynin oo yaa kaale iska arag abo abo ka baxa kugu dheh. Intaasna kaftan waaye, mafahanteen? Isheeg anaga dad wallahi waxaan hana iska qaraaxeysto, dad waxaan ahna iska baashaalo, dee dad oo isheeg manihin oo saaxiibe e manihin, dad oo waxaan ahna Ilaahay dartiisa ku walaaloobay.
Markay horta dadka walaaltinimada isku bartaan, Ilaahay dartiis ku walaaloobaan, maaragteen, wallahi beenii ma sheegayo, waxay u dhaqmayaan sida dad wada dhashta camal, ma fahmaysaan? Macnihii dad maku xamanayaan, ii sheego, xan badan ma jirayso, is attack iyo dhuqdhuq iyo wixiga iyo ma jirayso, ma fahanteen? Soo markaa walaalaa tihiin, that's it. Waqtigaa la wada qaadanaa, waa la kala tegaa, waa la isku imaada, waa la kala taga, seetii fiican waa la kala dhaqaajiyo, ma fahanteen? Ya, laakiin dee ii sheego, xan iyo xasaraad iyo waxaana loo joogin iyo afaare iyo dhuqdhuq iyo ma jirto. Waxaaseet waxaa waaye dadka markaa saaxiibada aad tihiin waay, laakiin dadka markaa walaalo aad tihiin, adi walaashaayoo kale xan miskugu keena bixi karto, ma fahanteen? Soo walaalaaba tihiinba idinka waxaa arkaysiinba mararka qaar anagaa kugu dheh, bismillaah, saa isku dagaaleena saddexdeena uma malaysan kartaa. Amaala hadda nagu soo darsoontay, waa la iska jiidaya kugu dheh, waa la isdhibaya kugu dheh, qofba habeenaa lugta laga jiidaya, ma fahanteen? Soo marka kaale iska arag, maasha Allah, miiskiya weli dul fadhinaa. Ugu dambeynna hadda waa soo wada baxnay, liftigaa soo wada raacnay. Aan dharka waa iska soo bedelaya kugu dhahay, inkastoo aa rabay inaa dharkeyga aan ku baxo, haddana waxaa laygu dhahay never, waa la i jiida, qolkaa la igeliya, dharkaa laiga soo bedelay. Fartoohabina waa tanaa, ma fahanteen? Gadaal dambe ka imaaday. Ii sheeg, waqti qurux badan markaa soo wada qaadana, waa soo wada baxna shanteena. Yaa kaal iska arag, banaankaa loo socdaa, jawi qurux badanaa lasoo wada qaadanayaa. Meeshaana kugu dhaha la wada qaraaxaysanaya, kaftanka adduunka, sheekada adduunka socota, two by two aa hadalka laiskugu aadinaya, ma fahanteena? Kugu dhahay waa soo baxnay. Maxamed Xasan aa rabnay inaana kaxeeyo, laakiin Maxamed iska xanuunsanaa, marka Muuse aana kaxeenaayo. Dad le gaari heesto, furihiisa heesto oo qof kaxeeyo lacsa, weligiina waxaasoo kale ma aragteen. Wallaahi bilaa anaga xaraabo meernaanana gaariga furihiisaa wadnaa, yaa waryaa noo wadaay, marba qofaa la wadaaya, manoo waday hebelo, maya maya maya, waa maqanaya. Way isku keena xayeersiiyeen. Marka dambe Muusa waxaa baryeena hal saac, war Muusow dee kaale walaalo, dee natuur, dee kaalayo, dee meel halkan baan u soconaayo, dee kaalena geeyo, iska soo laawo, dee walaal macaan nagu sharaf ma jirto. Ugu dambeynaa kugu dheh darawalkiyaa kugu dheh kala kacsanaa oo farta u kala xirneeda kugu dheh, wuuna soo tuuro, wuuna naga soo laabta, ma fahanteen? Kaale iska arag, haddaa ii sheeg, furihiya usii wadnaa, level 8ka swimming poolka dhexmarownaa, level 8ka laiskugu imaadaa ka dhacda, waa lais balansaday. Wakaasaa Muuse meeshaas soo maraya is aragnay, kadibna furaha ku wareejinay, kadibna level 3gu gaariga yaalaa aadnay. Waa lasoo dhaqaajiyey. Markaana kugu dhahay haaweyga lasoo koraa kugu dhahay, waa lasoo bitiyey gaariga. War Muuse na caraarsiiyey, warna caraarsiiyey, warna caraarsiiyey, khaylida meesha ka dhaceyso ma maleysan kartaan kugu dhahay, gaariga dhan wada buuqaa ka dhignay. Yaa habeenkaas seeti reer Snapchat lay ogaa, ma fahanteen? Kaal iska arag, hadda ugu dambeyn waa imaana meesha aa rabnay. Videoga hadda intaas soo gaarteen, aad iyo aad aa ugu mahadsantahay. Saasi nabadgelya, bye bye.